Dowladda Soomaalida waxaan ka rabnaa in si deg dega loogu dhawaaqo Awdal inay tahay gobol ka mid ah qaranka Soomaaliya. Taa hadday hesho, ummadda degan Awdal way isdifaaci kartaa. Uma baahna ciidan kale, uma baahna ciidan meel kale laga keeno. Dhallinyarta reer Awdal waa diyaar maanta inay difaacaan dalkooda, inay qoriga qaataan. Waxaan u baahanay markaa wax alla wixii ay u baahan tahay Awdal ee lagu difaaci lahaa, ee laysku garab taagi lahaa, inay dowladda federaalka ku dhawaaqdo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay u kacaan oo ay hadlaan oo cod dheer iyo cod gaabanba ku hadlaan oo yidhaahdaan Awdal in la badbaadiyo. Waayo, Awdal hadday tagto, ta ku xigtana waa ogtihiin, mid kalea tegi doonta.